Dagaygaan deganahay, doolada laygama waayo, taabyaan baa ila tuuwan, dadkaaga deequma waayni. Allah, diidmadu maxay tahay?
Heesta qarnigaa soo socota, Cabee Maxamed Kuulo waa fanaanka ugu shidan magaalada Jowhar ee caasimadda maamulka Hirshabeelle oo maalmahan shidanaya magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliyeed. Haween dambe heestiis soo bixi doontaa, diyaargarowgiyaa soconayo. Labiskiisa maanta waa ujeedaa, Umu Fu'aad waaye. Cabey waxaa loo malaynaa xildhibaan ama wasiir. Xildhibaan iyo wasiir ma ahan, fanaan leela maraa. Soo dhawow, Cabey.
Catoosh, waa dhowahay saaxiib, aad ayaan ku salaama adiga iyo saaxiibkay Gaduudow.
Aad iyo aad.
Waa jirtaa, maalmahanba waxaan joogay Muqdisho, howlo shaqaan u joogay. Habeen dhexdaasi hees ayaan mataqaanaa samaynay. Marka habeen dambe waxaan rabnaa inaan soo muuqaalkeeda aan soo bandhigno hees banaadiri ah, waayo dadka waxay ugu barteen heesaha waqooyiga inaan ku luqoday karo.
Aad iyo aad.
Laakiin ma laisdhehaynin banaadiri ayuu ku luqoday karaa. Marka insha Allahu hees banaadiri ayaa habeen dambe.
Heestii Jowhar noogu tur.
Heestii Jowhar, allayle huwaashii Jowhar, hooygaagu waa nabad, heestaasi waa jirtay.
Degeegaan degana.
Daabiyaan baa ila duuban.
Taas ku tur.
Catoosh, waad aragtay heesahaasi, waa heesaha Jowhar aan dadka aad ugu soo dhoweeyo. Marka insha Allahu heestan banaadiriga, heese kalena waa soo wadaa.
Dadaa waxay fahansaneen degey iyo doolo u fisir.
Doolo af Soomaali markii mataqaana af Soomaaliga uu badan yahay, Catoosh. Doolo waxaa la yidhaha jinka webiga, Cimbaha iyo mataqaanaa khudaarta, saytuunka, mowska iyo ayaa la yidhaha doolo.
Aad iyo aad.
Doolo waxaa la yidhaha dhirtaasi oo mataqaanaa meesha qofka hadduu dhowr geed uu leeyahay, doolo ayuu leeyahay. Doolada waa saas, ma aha dooladii oo mataqaanaa oo kilinka shanaad iyo dhulkaasi ma aha. Waa doolo waxaa la yidhaha jinka webiga agagaarkiisa la yidhaha, waa saas saaxiib.
Aye, Amiish.
Aad iyo aad, Cabe waxba lagama qaban karo, waa iwaalooya, mafahanta Catooshow? Ninkaan anoo awalba isteelka la yaabana oo isdhehayay xildhibaankan oo istaafka wadanin oo magaalada saa u xoreysanayo maxaa waaye? Fanaan waaye kulaha, fanaan le waaye oo Jowhar ka imaaday. Anaa yaabay heestiisa, inaba caadimaan kama hor dhacaayo, ayaga arki doonaan dabkay soo saaran tahay. Teeda kale, ereyga doolo, doolo meesha ani ku dhashtay waaye. Doolo meel webiga jiinkiisa ma aha, meel waxaa waaye oo buurta korkeeda markii laga dego deexda aa doolo la dhahaa. Haye.
Cabey.
Af Soomaaliga kale ah, waayo dad kasta waxa waa Soomaaliga uu tiri badan yahay. Soomaalida inay tiraaha hadal waa margiyoo kale, hadba meel u jiirme. Marka
Hadalow nina si kuu dheh, nina si kuu qaaday.
Waa kaas. Waxaa jira doolo markiin annaga dhahna, annaga dadkeena dhooweyda degan, doolo waxaan dhahnaa webiga agagaarkiisa, cimbaha, muuska, khudaarta. Doolo saan dhahna hebel hadduu qofka mataqaanaa 20 geed ama 30 geed uu leeyahay, doolo ayuu leeyahay. Doolo taas waaye, mahayna dooladii oo mataqaanaa ma aha oo dhankaasi.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad aad.
Marka waxba yaa niila daadan, hadal badan hama buuxsho. Fanaan Cabey Kuulow heestiisa haween dambe hawaday soo galaysaa. Muuqaalka haddaad daawanayso, like garey, share garey, saaxiibada gaarsii.
Ogeysiis, ogeysiis! Isbitaalka Astaan waxa uu idiin ogeysiinayaa in uu qiimo dhimis aad u ballaara idinku sameeyey adeegyada ilkaha. Ku xidho kor iyo hoos ilkahaada $10 laga bilaabo 25-ka bisha Disembar 2024 ilaa iyo 15-ka bisha Janawari 2025. Sidoo kale isbitaalka waxa uu free idinkaga dhigay dhaqista ilkaha. Waxaa qiimo dhimis ballaaran lagagu sameeyey ilkagelinta, buuxinta iyo dareendilista. Haddaba ka faa'iidayso fursadda uu bixinayo isbitaalka Astaan. Isbitaalka Astaan waxa uu shaqeeyaa 24 saac maalin walba ama usbuuciiba. Haddaba hori u gaar oo hamoogaanin Astaan Hosbitaal. Waxa uu ku yaalaa degmada Xamar Jajab, kasoo horjeedka isla degmada Xamar Jajab. Wixii faahfaahin dheeri ah waxaad kala xiriiri kartaa lambarada shaashada kaaga muuqdo. Balanteenna waa Astaan Hosbitaal iyo inaad ka faa'iidaysato qiimo dhimista lagugu sameeyey adeegyada ilkaha quseeya.